Neestaho waxadeesakaan qolkaas nagee.
Yaa soo diray?
Ani horta naagka daliil qabo lahay, waaw aan dhihi lahay, waa waalalahay, maxaan waalalahay? Habeenkii oo ani isyeela jiifo waa iskul joogana, iskul jiifina, iskul sokicina, iskul baashaalna, filna fiirsena, intaan ka bixina waa boodena, kelida farta ligeliya waa booda, dhaq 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 aan ku dhaha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. War waa noo gaartay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Waxaan la hadlaya walaalkiin Takhriiso, mar kale muuqaal cusub. Intaan muuqaalka gudaha u gelin, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaya dhammaan asxaabta mar walba muuqaalkeena la garaysaa, pagekana soo follow garaysaa, muuqaalka noo share garaysaa. Waxaa idin leeyahay cimaamadiina haystay. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay, sida wada ogtihiinba, Yaab iyo Qosol qaybta 48aad. Aabay, qaybta 48aad ayaa marownaa. Haddaa hore noola socotay waa ku mahadsan tahay, haddaan noola soconina waxaan ku leeyahay Yaab iyo Qosol meeshaan ugu imow, soo daawo muuqaaladani hore, muuqaalkanna sii gaarsiiya asxaabtaadi. Waxaa jira qof adi camal oo muuqaalkeena Yaabkii Qosol iskaga baahan. Marka waxaa ku leeyahay haddaa share garaysay, haddaa like saarto, waa ku mahadsan tahay. Bal muuqaalkeena ugu horey intaan gudaha u gelin, muuqaalkeena ugu dambeeyey waxaan asxaabteena kusoo bandhignay qofka hadduu xanaaqo muxuu sameeyaa. Hadda gabadhan oo kale hadda ila
Ana haddaa xanaaqo dharaa dhaqaa, wax dhar iyaal dhanaa soo bixiyaa, waa dhaqaa.
Gabadhan waxay dhahdaa haddaa xanaaq dharaa dhaqaa dhahday. Marka saas darteed asxaabteena weydiinay bal maxay kasoo dheheen, qaybta commentiga arki doonaa. Waay. Qofka ugu horeeyo waxa waa gabar. Waxa ay leedahay, ani haddaa xanaaq kulahaa laamigaa seexdaa ay dhahday. War
Maxaa khaldan?
Warwaale, laamigaa seexani, waa ku barya, laamigaa seexani, wax kala sameey. Haddii la xanaaq laamiga la seexanaa gabar. War halis ku jirtaa gabadhaas. Qofka kalena Jeelaan Bashiir ugu qoran tahay, waxa uu leeyahay haddaa xanaaqoo dhahay ani shukaansi la aadaa oo dhahay. Ada fiiri, waa xanaaqsantahay, shukaansi miskaynaysa taliyow. War Jeelaani oo ku qabto. Gabadhan iyadana ay u qoran tahay Nina Xasan, waxay leedahay haddaa xanaaqo waa ooyaa, dadna lama hadlay dhahday. Maxaa haddaa xanaaqda maxaa oynay? Meeshaan dharaa la dhaqooyahay walaale, maxaa kaa qaldan? Halaas dharkaa ka dhumanaysa aan maleynaa. Qofka kale asiga waxa uu leeyahay aniga haddaa xanaaqo muraayad ayaan hortagaa, markaas ayaan isku qayliyaa anigoo iska soo qaadaya qofkii au xanaaqay.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
War qofka maxaa waaye, anaa isku ciil baxayo, meel kale ma aadaya taagantahay. War waxaa ku leeyahay hore soco. Gabadhan ay u qoran tahay iyadana Zaare Cumar, waxa ay leedahay ani haddaa xanaaqo kulaha waa hurdaa, 3 maalina jiifaa kulaha. Ee walaalay, kaas xanaaq maana, maxaa kaa qaldan?
Abaa macaan.
Naag hurdi raadinaysa eed ka war. War saarantaa kaa salaamaa, sababtoo ah hurdaa raadinaysa. Xanaaqaa 3 maalin hadduu yahay waa kaa dhunta ani. Wallaahi cimaamadiina meystay, xanaaqiina heerkaas ma gaarsan yahay. Waraa qof dhahaa la waaye ka waran, aniga guriga hooyaa sameyna, qof dhahaa la waaye, gabadhan dharay dhaqday, anina alaabaa dhaqa, qof dhaha waa la waaye ka war. War waxaa idin leeyahay intaan waa ka badneedeen, iga raal naqda, ma ka gaari kari. Marka muuqaalkeena ayaan arki doonaa. Bal muuqaalkeena ugu horeeyay asla daawan. Kana ujeedin hadda waxa uu ka dhacay dalka Sweden, Soomaali ma yacni wadankeena kama dhicin, okay? Saas darteeda marka waxaa usoo qaatay waxa ay tahay inaan idin fahansiiyo tan hadda socota, macnaha xariifkan iyo gabadha kale inay yihiin arooska iyo aroosada, macnaha oo aa umaleysid. Qaar dadka qaar laga yaabo inaysan umaleynin, sababtoo ah aroos Sweden aa la aroos Soomaali xataa ma. Horta farxad lama diidan in farxad la sameysto, laakiin tan waa farxad. Waxay ku leedahay aniga arooskeyga anina ciyaaraya, aniga goormaa ugu dambeysay inaa ciyaaro, sana loo ciyaaro ka sheekey. Niyo arooskeyga amaasaan ka dhigtaa, niyo may arooskeyga Sweden ka dhiganaa, Soomaali ma ka dhiganayo. Sababta Soomaali hadaa ka dhigto waxaa laleeyahay niyo nin weyn oo ciyaaraya maxaa waay, waa xishooni, dad badanaa ku imaan. Inta waxaa waaye reer magaalnimaa ka jirto, jawi deganaa lagu gelina, waxaa leeyahay iska baasha lahaa haweenka arooska waa lagu dareensiinaa macnaha.
Hadda muuqaalkan hadduu gaaro oo loo share gareeyo oo ay arkaan ayagoo sirta jiifaan muuqaalka, aniga reaction aan kasoo bixin, hadhow aniga dacwo noola qabsana. Waxaan leeyihin aroosku waa ka xun tahay. Walaalayaal, hadda idin sheegayaa, waa daawanaysiin, arooskiina kama xumi, laakiin walaalay saas inaad samaysa ma ahayn, sababtoo ah la talin aniga walaalahan ah waa kaa naxayna indhaa leena dada arkayna anaga. War waxaa idin leeyahay aroos Sweden oo ahaa, bal muuqaalka xiga aan isla arki doonaa kana. Horta waxaan gabar yar mas gabar naag weyn waa. Horta si fiican aan iskaga fiirin anaga dadkayga inaan fududaan marno, okay?
Baby, isi waxa neestaho waxa deesakeen qolkaas nagey, qolkaas nagey.
Qolkan nagey ah abay may alaabtan waxaa la lahaa aniga maskaxda ka koray, jirka ma ka kornaa la alaabtan yana sirin. Naagta naag weyn waa umaleynaa may.
Qolkaas nagey, qolkaas nagey.
Waxaan isku dayaynaa gabadhan yarista, bal commenting maxay ka dheheen aan arki doonaa. Muxuu dhahay qofka ugu horeeyay? May, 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 wallaahi in la akri karin oo billahi in la akri karin commentiga wax. May, may, wallahi weligaa ma arki jirin qof caadi loo kufsaday. Qoftan gabadhan commentiga lagu kufsaday, kufsi caadi ee waaye. Marka u qaldameyna umale. Waraa gabdhaha waa gabadhan waa yartahay, wey gabdhahan waa yartahay, wey.
Madaayo qoftaan madaayo mashiixa markaa.
Oy, gabadhaan aad ay u yartahay. Maxaa ku sameynaysiin? Buraash iyo balaa ka sheekeynaysiin be. War waa ka gudbeynaa muuqaalkeena, waa lagu dhadhaarina, adoo saan yaraa lagu dhadhaarina, iska ilaali. War dadka amnaxaya ka hor, bar muuqaalka xiga aysan arki doonaa.
Ani horta naagka daliil qabo lahay, waaw aan dhihi lahay, waa waalalahay, maxaan waalalahay? Habeenkii oo ani is yeela jiifo waa iskul joogana, iskul jiifina, iskul soo kicina, iskul baashaalna, filna fiirsena, intaan ka bixina waa boodena, kelida farta liigeliya waa booda, dhaq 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 aa ku dhaha.
War wax fiican soo dida umalena fiil website aan gelin anaga. Ay, okay, ku socobo.
Markiis hooyadaas xagga aado yaa markii macsalaama lii dhaho, albaabka soo xira lii dhaho, macsalaama, naagtaas oon soo seexooyaa lii dhaho, habeenkii dhan yaa waxay xali soobin may suubiyooyin aba waa ol soo jeedaayed.
Awaay awa, waxay xalay suubi ma suubiyooyin ah.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Markiis hooyadaas xagga aado yaa markii macsalaama lii dhaho, albaabka soo xira lii dhaho, macsalaama, naagtaas oon soo seexooyaa lii dhaho, habeenkii dhan yaa waxay xali soobin may suubiyooyin aba waa ol soo jeedaayed.
Walaalay fiiri, ad xaqaaga waa lagu siiyey, waa lagula qabaa, gabadhan xaqay leedahay, okay? Ileen waxaa u diidaysa in la guursada noocaas waa maxay macnaha? Habeenkii qulaha faqdhaq iyo balaayi iyo baashaana sameynayna, markuu macsalaami dhaha kadibna xabadda kale waxaa igu soo dhacay iskulaa wixii xal aan sameynay subiyooyina looyahay.
Yaa soo diray?
Babaay, macnaha xaliimooyin xaliimo kale managa soo maro. Muuqaalkan horta waa ku ogaanay, okay? Laakiin hal midaan inaga codsanaynaa, single-nimada saa u baxno, meherkan qaali aa ka dhegeysan naga dhaaf walaalayaalo. Anaga saamaan ugu fiirinaysin, bini aadanaan nahay. Waa ogaa inaa isdhehaysid macnaha haddaa meherka khafiif ka dhigtid hadhowdii naag kale iska aadi karaa. Balan waa ma aadeena.
Oo cadaa.
Ani naag maxaa mili kara walaalayaal? Rumaan sheegaan beeg, naag iyo ani wadama iskula mareeni. Wax walba naag waa olaashiya ilaagsetan ninkaan kala gooseynaa. Ani naag maku heshiiyeen maya ani horta.
Bis bis, raali ahaw. Heerkaas badina ii gaartay aan muu malaynayn. Waryaal faaryaxalood muuqaalkan daawanaya, hal qof oo qalbigaaga deeqdo oo aa ku degtid, alla ilaahay dhahay tana afar u dhigmat bis guursada, okay? Taasaa noo ballan ah. Laakiin idinkana meherkii caadi ka dhiga. Waxaan daradow intii storygana daawata muuqaal aan waxaas kasoo duubay gabadhii lacala jaceylada naga dhexay, meherkeena meeqa ka dhigan lahayd camal. Waxaa ku leeyahay, waxaa kasoo qaadaa ani adoo xiriir jecel naga dhexeeyo, xilliga guurka la gaaray, bacdeen last day la joogaa. Marka waxaa ku leeyahay, meherkaaga meeqa ka dhigan lahayd? Marka waxaa ka dhigan lahayd ee la soo wadaag. Waay, maxaa noo taabatay? Ana iiga imaada, maxaa u taabadaa iiga imaada macnaha?
Alla ma nooli.
Waraali ahaada, mar dambe manii weydiinaya. 800,000 oo kilogram ma aqaan. Ha, 800 kilogram inta ka keenayna? Madaxweynaha Mareykanka maana anaga ama wiilkiisa igu qalduusiin.
Waraali ahaada, war muuqaalka xiga ayaan isla arki doonaa. Wallah waa is xoreysa, wallah intaasoo indha kasoo fiirinayaan oo anagana aan kusii dheernahay horteena horta maku jaasino, laakiin face mask maxaa noogu xirata waa ku arki lehna walaalayaal. Waxaa la yaabanahay dhiishaad okay waaye, jaaska ay khatar waaye, dadka dhan way ku fiirsanayin, laakiin xabadaas oo gabsaar cagaarta ah maxay naga rabtaa? Xabadda madooda aan gabsaar cagaarta waxay leedahay goor masaan u ciyaari doontaa? Walaal, waqtigaa iska sii kuwaala gaari doona. Xabadan waa soo baratay, dad badana hadda mataqaanaa dhahay okay aa tahay. War asxaabteyda aan jeclaa, intaan haddaa soo gaarteen aad iyo aad ugu mahadsantiin daawashada muuqaalka aad daawateen. YouTube waan leenahay, YouTube-kana subscribe soo saara, idinka waxna waa ogtiin. Marka muuqaalkan muuqaala ka xiga yaa qosol intaa ku kulmi doono, anigoo Deeqiliso waxaan iga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
They call me Halista, waa kana kuwa cuna birta, ma ugaarsado mana raadsado marasta.